Iyo ku-xigeenkiisa ayaa degmadaasi ka dhagax dhigay dhisme ay yeelanayso maamulka degmada Laasasurud ee magaalo xeebeedda gobolka Sanaag. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay maamul ahaan sidii ay degmadooda dhanka horumarka ugu jahayn lahaayeen.
Gurigii dowladda hoose hore waxaanu aad iyo aad wax ugu gudbiyey wasiirka arrimaha maaliyadda, waa iga aqbalay inuu dhismaha inuu iga kaabo, waana ansixiyey halkan dowladda hoose. Ta kale waxaan ka codsanayaa maayirka gobolka Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo odaygayagii ah oo u dhashay meesha inuu isaguna laba maqsin nagaga kaabo oo si deg dega isagu waa bixinayaa oo waa hubaaye. Waa maayirkayagii, waa odaygii beesha, waa odaygii degaanka ka dhashay. Isagana waxaan ka codsanayaa inuu laba maqsin bixiyo. Guddoomiyaha gobolka oo u dhashay isaguna gobolka, isagana waxaan ka codsanayaa inuu maqsin si deg dega isaguna u fuliyo oo kabkiisa kaga daro, sidaanu annaguba kabkayaga u bixinay ay taariikh u noqoto. Waa codsiga.
Sidaa uu maayirka de codsiga aanu waxaanu ku sii xoojinaynaa in hawsha naloo fuliyo oo aanu wax nalala qabto siday meesha u noolaato.
Raxiim, anigoo ah taliya qeybeed ku-xigeenkii gobolka Sanaag, laftigaygu waxaan ku darsanayaa maadaamaan goobjoog ka ahay bil mushaarkeed. Aad baan idin salaamayaa, idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waynoo qabsoomaysaa Laasa Surudna. Waxaan hubaa meediga ugu faraha badan waxay xukuntaa malmalka baddii oo afar tallaabo inoo jirta. Waan hubaa in dakhli ka soo xeroonayo haddii maalgashi lagu sameeyo. Haddaba waxaan leeyahay dadweynaha u dhashay degmada Laasa Surud inay ka qayb galaan iyaguna guriga loo dhisayo degmada.
Siday usoo sheegeen maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka iyo taliya qayb ku-xigeenka gobolka Sanaag, aad buu mahadsan yahay maadaama mushaharkiisa isaguna bil lagu deeqay. Maadaama guriga dowladda hoose aanu dhagax dhignaa hadeer oo hadda lacagtiisa aanan gacanta ku hayn, maadaama annagu waxaan imkaan haynay saldhigga aanu ku kofargaraynay.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Maxamed Mire Maxamed ayaa ka warbixiyey intuu safarkan lagu wehelinayey deegaanadii uu safarka ku soo maray, xaaladooda nabadgelyo ee deegaanadaasi iyo weliba xaaladda guud ee gobolka Sanaag.
Oo aan ugu horraysiinay jiidda halka layaalo karin, waxaanu ku soo xigsiinay Xeramooli, waxaanu ku xigsiinay Madarmoge, Rugey, haddii ebedenkada leeyahay Ceshiida, Dhicir, haddii ebedenkada leeyahay Gorgor, ilaa iyo Laasa Surad oo ilaa shalay nagu qaadato. Waxaanu ku soo aragnay abaaro dhacay baa jiroo baahsan, dadka xanuunana way ku jiraan. Ilaahay ha ka shaafiyo, roobkana ha u shubo. Nabadgelyada xaggeeda aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Muddoba iminka 5 sanno ah haddii wax ka dhacdhacaan waa wax yar yar. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayaa. Ilaa xilligaan imi waxaan u malaynayaa waxyaalaha dhacdhacayana iskaba yar yihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaran.